Waa daba taagaysaan, waayo waxaan iyaga ku dhaqmaa. Nigeria bay daba taagaan iyagu dadka. Waayahay, waxaynu kaloo ognahay oo aynu aaladda ka shakayno, dadkuba ogyahay dee, in Isaaq uu ku tartamay beenta. Tartan baa la galay beenta ah. Reer waliba champion-kiisiibuu soo saaray. Beentii baa tartan loo gala. Waxaan kow, laba, saddex, waa la yaacay. Laba ninoo Habara walaa qaaday beenta. Waa nin Ciise Muuse iyo nin Sacad Muuse. Waa Koranka iyo Sacad Cali Shire. Beentii halkaas ku qaadeen. Number one iyo number two beentii. Number three-gana Habar Jeclaa gashay. Taasi waa taa. Hadda dhegaysta, waxaa lagu tartamay qabyaaladii. Qabyaaladii baa haddana lagu tartamay. Number one iyo number two Habar Awal iyo Habar Jecla. Number one waa Koranka, number two waa Boqor Buur Madow. Been idiin sheegi maayo. Waxaan waa waxaan soo analyse garaynay, maaha waxaanu meesha iskala imanayno. Tartankii beenta, wankana Habar Awal oo Koran dhaqlaa qaaday, number two-gana Buur Madow. Waaye tuuganimadii baa haddana tartan loo gala. One iyo two-ga Habar Awal bay haddana noqdeen. Waa Koranka iyo Sacad Cali Shire. Waayahay, caqli xumadii baa haddana tartan loo galay. One iyo two-gii Habar Jeclay noqdeen. Waa Mujrim Kaahin iyo Salmaan Yuhuud. Waayahay, markaa innagoo og tuuganimadii inuu qaaday champion-ka ninku difaacayo Mujrim Kaahin, isna caqli xumadii champion-ka yahay, tuuggii iyo caqli xumadii bay isu yimi. Haddaba maxaa meesha ka dhashay? Bal Xasan Dalab oo raggii idin tallaabiyey ee hantidiisa iyo wixii operationka Ilaahay naxariista jannada lixda ku galaya Madheera, Xasan Dalab baa lahaa. Ninkii baa dhulkiisii uu Koran ka qaaday, mujrina uu sacabinaya kii isaga tallaabiyey. Innaga oo sidaa champion-ka u kala haysana ayaa ina Kaahin wuxuu isla soo taagay tuugaanu xidhxidhaynaa. Ya bal Ilaahay baan idinku dhaariya, igu beeniye. Caqli xumada waxa qaaday Habar Jeclaa, one iyo two-giisu galay waa Mujrim iyo Yuhuud. Ani weliba idin daliiliya dee. Waa ninka intuu Xamdi fadhiistay yidhi soo gal dagaalka oogay dee ila weli Kaahine wixii ka dhacay idinka okaya Laascaano. Waa caqli xumada. Salamaan Yuhuudna warqad baarlamaan soo qoray. Caqli xumada waa kii roobka u dhigay. Tusaale yar hadda weeye, maaha dee u geli kari mayno, dee laga geyoon maayo caqli xumadooda, laga geyoon maayo. Laakiinse idinka arkaya waxay sameeyeen. Waayahay, markaa ninkii buu difaacaya. Kuwii dadkoodii raggoodii la haystay kamay hadlin oo may odhan maamulkow ciidankani muxuu ku xidhan yahay ciidamada qaranka. Kana wuxuu doonaya, Maxamuud Xaashi uu ka hadlaya inta hadhay in la iskaba raaciyo Habar Jeclo ee qoryahooda iyo degaankooda ilaashanaysa in la qarameeyo oo la laayo. Bal caqliga haddaba eeg, bal waxaa ku hadlaysaan eeg. Hadda waa gurigiisii uuro. Markaa waxaan leeyahay Hooley wixii ku dhacay, Hooley wixii ku dhacay, Hooley ee aad ogeydeen ee af kale isagoo ku hadlaya aynu aragnay, nimankaa Isaaq ee u shaqeeya Abiy ee aynu ognahay ee aan ogahay shalay halkaa aniga dorata halkaa iga soo caayay ee aad arkayse, Xamar bay idinla joogaan, Xamar bay idinla joogaan. Bal adeeg, maxaa la yidhi? Nin waliba ninka uu dee koriyo yaa wadkiisa leh. Cashuur iyo mushahar baa siisaan, idinkaana idin basaasayaan, idin joogaan meesha. Waa inaad telefoonadooda wada dhegaysataan, waa wada calaamadsan yihin. Waa inaad soo wada masaafurisaan. Ma aha ninku dilaya ya wuxuu yidhi ninku dilay, ninku digay, ninku dilay adoo dagan hadduu degasho ku raacsho digasho mar unbay dadadu kaa baadaa.
Diifiyo cudur waa Xamar. Ninku dilay adoo dagan hadduu digasho ku raacsho oo waxay wadaan, waxay idinku wadeen dee qurub qurub bay u kala go'een. War ka daaye, war ummadda ka daaye. Waanu soo fadhiisannayoo waxaan ku idhi Samaroon halkan ii dhig, Ciise halkan ii dhig, Gabooye halkan ii dhig, Harti halkan ii dhig, Akishe ii dhig, Fiqishin ii dhig, waxba halkan inoogu layn gareeya. Ninkaa Isaaqaa baan hee, Isaaqu dhale ee caynkan ee taas. Bal Isaaqow, anaa qaadaya dacwadiinani oo ummaddaynala degan ula gelaye, bal ii qanciya. Wallaahi way qancin kari waayeenoo bilaahi oo tallah. Waxaan ku yidhi nimankii aniga oo la dhashay qancin waayey, ma Samaroon iyo Ciisiya Hartibaynu qancin karaysaa? Waayo meeshan waxaa yaalla oo yaalla SNM bay ka hadlay. Bal imika weli dowladdan wuu sheeganaya SNMna waanu soo dagaalamay buu kuleeyahy, oo Soomaaliya anigaa baabiyey ayuu ku faanaya. Maxaan ku idhaahdaaye, ha la soo masaafuriyo, sharcigana ha laga qaado, inanta la yidhaahdo, naagta la yidhaahdo buu kuleeyahy. Annaga xaalka bixinay hadalkiisii. Waayo Isaaqii hore ee aad taqaaneen baan halkan u fadhiya anigu. Waxii xun ee la wado ee dhaqanka iyaga iyo dadnimadeeda lagu wado annagaa difaacayna. Difaac ummadeed baanu ku jirnaa, difaac qaran iyo diimeed baanu ku jirnaa. Marka waxaynu waa ninkaa weyn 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 macooyada ah ee hablihiisii la qabo ayaa kacaaya caadh naagta afxumada igaga daran. Markuu qofku asaasiqo ee baaba yahay, rogmad yahay, waxaasaa ka mid ah. Ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay nimankaa nisaan la hadlayaa waa nimankaasi halkaasay idinka taagan yihin, halkaasay idinka taagan yihin. Waa inaad taabgaraysan telefoonadooda dhegaysataan. Waxay idin joogaan basaasnimo ay koran dhaqle u shaqaynayaan. Wixiinina waa cunaya. Anigu laba waji malayn ama ummaddan waan iskaga tagnaa. 100 jeer, 1000 jeer baanu sheegnay, war ummaddan faraa ka qaada oo wax la kaalaya aynu Xamar la tagno. Waxaynu Xamar la tagno aynu ku baayactano ma hayaan nacayb iyo Amxaarig. Waa ninkaa dee Amxaarada ya waa ilmo biliso, ilmo biliso weeye. Wixii bilisa nagaga tegey baa Hargeysaba haysta. Markaasaa waxaa wadanina ku leeyahay qabyaalad ku ololayn maayo. Wataa maxaad ku ololaynaysaa? Yaa ku dooranaya? Bal ii sheeg cidda ku dooranaysa. Marka aad qabyaalad ku ololayn weyda, qabyaalad lagugu ololeeya, jeegaan lagu samaystay ee aad arkaysa uu yidhi nin Habar Yoonis oo Habar Jecla dhashay, odaga yara marba imika kamarayso 7 sannadood. Waa ninkii waxaad war raggii sameeyey wey, isagiyo Buur Madow iyo iminkana waa dhuundhuumanaya. Waa munaafiqiinta ugu weyne dilaalintaa wey. Soo ma ogdin nimanka isaa kala kaxeeyey ee baabiyey waa Buur Madow iyo odaygan Xasan iyo maxaynu Ilaahay uga biqi laanahay aynu beenta iskula wareegaynaa? Waa nimankii jeegaastaasaa u sameeyey adalka siinay oo odaygii oo dhimanaya dana dib u soo taagay, kiina eyda jiidanayay ee Cali Maxamed ee reer Yoonis ee aad arkayseen. Marka anigu waxaan u socotaan wadaniyo garan waaye inaa beel dhan baabisan oo layaa Garxajis baan u malaynaya. Beesha layaa Garxajis baa baabinaysaan wadaniyo. Anigu run baan idiin sheegaya. Kan xunee Faysal Faaruq ee ina Garcase ayaa idin dhaamaba. Marra reer Guuleed mise marka jawaanka iyo intani loogu shana iska aamusay musoonay qaranka qaranka ya. Marka waxaan idin leeyahay, war beenta iyo brobogandahan iska daayo. Meeshan qabyaalad baa lagu ololeynaya, qabyaalad ya. Marka waxaan leeyahay saaka waan idiin sheegaya, ilmaadeerayaalow oo ilmaadeerayaalow, ama siday tahay ee waxaanay ciyaarayaan la ciyaara ama iskaga baydha meesha ya. Oo kaas qaar baa markiiba la taabto. Waa kuwii Xamar joogay baa ooye ka war badhaaciyuu soo qoray. Warya, waa Xamar, waa nimanka masaasiinta, waa kuwa. Bal hadda annago miyay hayn karaya? Anna eegan kari waaye awgeed haddaan daaro anadima sidii dig eedaama sida sheikh weelwada sidii goray Ibitiqiya shaydaan oo arday macallinkeedu noqdo waa laiga eegi jiray. Ildabaale iga yeesho maan dhahay qoryeennina. Hore idinku sheegay waxaan ma hayn karaysaan baashan. Yaa waayahay. Waxaan kaloo arkayay oo ay suuqa soo gelgelinayaan beeshii dee baaba ahayd rogmadka ee si walba loo galay ee aan ganacsatadeeda imika wacyigelinta ku socoto Dahabshiil weyn yahay oo la doonaya inay ka soo googoostaan. Horta nin walaba waxaad ogaataa gurigaaga haddaad diiddo, ya ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Waxaa kuleh cidla ciirsile inaad ku baaba'do. Ma garanaysaa? Inaad cidla ciirsile ku baaba'do ayaa horta kuu taalla. Yaa marka waxaan idin leeyahay, niman yahow, haddii aad wax taraysaan, haddii aad wax taraysaan, degaan baa ka timaadeen oo deris baa leedihiin, ku noqda Hargeysa. Oo Habar Jeclay wax kaa yaalla wallaahi ma garanayo. Baaba'aaga un baa yaalla iyo rogmadkaaga. Agoontiinnii baa dhulkeedii la haystaa, ma hadli kartaan. Qaar ilmo Goodir baa geerashadoodii la haystaa, ma hadli kartaan. Maxamed Soomaali baa gurigiisa la haystaa, ma hadli kartaan. Ganacsatadiinaa baadda laga qaadaa, ma hadli karaan. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, Dahabshiil iyo ilma indha deeraba baaddaa loo doontaa. Sacad Musaa baadda ka qaada oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waniga haada idiin maray. Waa hostage wey, waana tuban yihin degaan ay leeyihiin oo ma caawiyaan. Dhulkay ka yimaadeen waad aragtay, wadiga arkay siday u ololayeen gaajada. Waxaan kaloo arkay niman jooga jiidda hore le hablaa na caawiyey, hablo yaa na caawiyey. Ina lilaahu qarankii halkaasu maraya ceeb iyo nacdiir. Hablo ciidagalaa iyo bariis iyo waxu diray Habar Jeclo. Wala xawla wala quwata illaa billah alcadiim. Ilaahayow, Ilaahayow hana shoocadayn, Ilaahayow hana shoocadayn. Aan idin saaro, isagoon idin saaray. Sug, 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 sug.